Waxaa la joogaa maalmo aad u murugo badan oo aan hore loogu arag dunida Islaamka. Magaalada Madiina waxaa hareeyay aamusnaan qoto dheer. Wejiyada dadka oo u muuqday si argagax leh, qalbi jab iyo ilmada aan joogsanayn. Sababtu waa mid keliya, mid aan ummaddu weligeed uga baran. Rasuulkii Ilaahay wuu tegey. Geeridiisu waxay ahayd sidii iftiin weyn oo damay, sida tiirkii ugu weynaa ee ummaddu ay ku tiirsanayd oo damay. Qof walba wuxuu ku jiray jahwareer, xitaa dadkii ugu geesinimada badnaa ayaa gariiray. Cumar binu Khadaab wuxuu istaagay isagoo leh in nebigu uu soo noqon doono, in aysan waxba dhicin. Laakiin markii uu aayaddii maqlay uuna akhriyey, ummaddu waxay garatay in hoggaankii ruuxiga ahaa dhammaaday, in diintuna aysan dhiman, laakiin ay u baahan tahay in la ilaaliyo, la difaaco, aan marnaba la dayicin. Markaas ayuu soo muuqday ninkii ugu daacadsanaa, kaas oo ahaa Abuubakar As-Sadiiq, isagoo istaagay lehna kelmad ku qoran xasuusta taariikhda: Qofkii caabudi jiray Nebi Maxamed ha ogaado inuu dhintay. Qofkii caabudi jiray Ilaahna, Ilaahay wuu nool yahay, weligiisna ma dhimanayo. Qalbiyadii murugaysnaa way degeen, laakiin welwel kale ayaa kacay. Ummadda oo nabad ahayd waxay gashay marxalad cusub, mid daran, mid aan la filayn. Maalmo gudahood kadib geeridii rasuulka, qabiilooyin Carab ah ayaa bilaabay inay yeeshaan hadallo keeni kara burbur. Qaar waxay yidhaahdeen diinta waan ka noqonnay, qaar waxay diideen sakadii inay bixiyaan, qaar kalena waxay raaceen rag been ku sheegtay inay nebiye yihiin. Islaamka oo dhan waxaa soo wajahday duufaan halis ah. Abuubakar wuxuu ogaaday in arrintu aysan ahayn mid siyaasadeed oo caadi ah, balse ay tahay khatar ka imaanaysa jihada diinta oo dhan. Haddii qabiilooyinkii Carabta kala tagaan, haddii ay midnimadu jabto, haddii sakada la diido, Islaamku wuxuu noqon doonaa diinta qabiilada ee ma noqon lahayn nidaam mideeya ummadda oo dhan. Quluubtii dadkii Madiina waxay garwaaqsadeen in doorashadii Abuubakar aysan ahayn doorasho caadi ah, balse ay ahayd mas'uuliyad ku saabsan badbaadinta ummadda oo dhan. Wuxuu si degdeg ah u bilaabay inuu fahmo sida baaxadda riddadu u weyn tahay. Dhulka Carabta waxaa ka socday hadal ah in diintu ay ku xidhnayd nebiga oo keliya. Qaar waxay yidhaahdeen haddii Nebi Maxamed dhintay, diinta way dhammaatay. Qaarna waxay sheegeen sakada waa canshuur u gaar ahaa nebiga, hadda ma bixinayno. Waxaa sii kordhayey hadallo iyo fikrado khaldan oo dadka qalbigooda gelayay, waxaana soo baxayay magacyo cusub oo sheegayay inay yihiin nebiyo. Kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Musaylama al-Kadaab oo Yamaama fadhiyey, Tulayxa oo Najda iska taagay, iyo kuwo kale oo badan. Mid kasta wuxuu watay ciidamo, qabiilooyin iyo fikrado khaldan, kuwaasoo ka soo horjeesanayay Islaamka. Dhulka Carabta oo dhan wuxuu galay mugdi. Abuubakar wuxuu ahaa nin cadaaladda ku dhisan, degan, laakiin markuu arkay in dadku diidan yihiin sakada, wuxuu bixiyey kelmad naxdin ah, taas oo xataa ku noqotay Cumar binu Khadaab. Wuxuuna yidhi, haddii ay diidaan xadhig ay sakada ku bixin jireen wakhtigii nebiga, waan la dagaalami doonaa. Taasi waxay ahayd go'aan aan la jebin karin. Saxaabada qaarkood waxay doonayeen in arrinta degdeg laga dhaco, laakiin Abuubakar wuxuu arkay halka ay ummaddu ku wajahan tahay. Haddii riddadu faafto, Islaamka ayaa dumaya. Haddii dadku ka laabtaan jaahilnimadii hore, dunidu Islaamku ma noqon lahayn midda hadda jirta. Wuxuu bilaabay qorshe weyn oo ah inuu diyaariyo ciidamo ku safraya dhulka Carabta oo dhan, si kastaba ha ku kacdee, si diinta loo ilaaliyo. Wuxuu magacaabay rag uu ku tiirsan karo, kuwaas oo leh geesinimo, xirfado dagaal iyo iimaan adag. Magacyadooda waxaa ka mid ahaa Khaalid bin Waliid, Cikrama bin Abi Jahal, iyo Cala al-Hadrami, Xudayfa ibnu Minhas, iyo kuwo kale oo badan. Waxaa lagu ballamay in diintu aysan noqon mid ay dadku ku kala baxaan ama ku ciyaaraan, waxaana la qaadanayay hal aragti: Ilaahay waa mid, diintuna waa mid, ummadduna waa inay ahaataa hal mid. Marka dagaaladii ugu horreeyay ay bilaabmeen, waxaa la aaday Busaakha, halkaas oo Tuleyxa uu ku fadhiyey isagoo sheeganaya inuu yahay nebi, ciidamo badan iyo taageero badan leh. Dagaalku wuxuu socday maalmo, waxaana la arkayay dhiig badan oo daadanayay. Si kastaba, ugu dambeyntii ciidankii Tuleyxa wuu jabay, isagiina wuu cararay.
Boqortooyadii beenta ahaydna way burburtay, qabiilooyinkii uu hogaaminayay way ku kala yaaceen, taas oo ahayd guushii ugu horreysay ee ummadda Islaamku ka heshay riddada. Dhinaca kale, Yemen waxay ku jirtay xaalad aad u adag. Aswad al-Cansi wuxuu dilay wakiilkii Islaamka, wuxuuna qabsaday magaaladii Sanca. Qalbiyo badan ayaa cabsaday, laakiin rag yar oo geesiyaal ah oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa habeen qorshe madow ku dilay. Markii uu Aswad dhintay, Yemen way neefsatay, riddadaasna waa laga takhalusay. Sajaax iyaduna waxay sheegtay nebinimo. Waxay isku dayday inay la midowdo Musaylama, laakiin maba jirin diin dhab ah oo ay wadatay, ee waxay ahayd dano siyaasadeed iyo xilraadis. Tani waxay muujisay in riddadu aysan ahayn oo keliya arrin diimeed, balse ay ku jirto siyaasadda, magacdoonka iyo qabiil jacaylka. Intii arrimahaas dhacayeen, khatartii ugu weyneed waxay ka soo baxday Yamaama, halkaas oo Musaylama al-Kadaab uu ku qabsaday dhul ballaaran oo leh ciidamo gaaraya 30,000 oo askari. Waxaa la arkayay in haddii Musaylama guulaysto, ummadda oo dhan halis ay galayso. Abuubakar wuxuu diray Khaalid bin Waliid oo loo yaqaanay Sayfullah, seeftii Ilaahay. Kadib dagaalkii Yamaama wuxuu noqday mid u naf badani ku dhintaan. Muslimiin badan ayaa ku shahiiday, gaar ahaan kuwii Qur'aanka xifdiyey. Dhiig badan ayaa socday, kuwaasoo ay ku dhex jireen qaylo dagaal, iyada oo cid walba ay og tahay haddii laga jabo halkan, ummadda oo dhan ay burburayso. Ugu dambayntii, Musaylama waa la dilay, Yamaamana waa la jabiyey. Riddadaas halkaas ayaa lagu waayey. Dagaalkii Yamaama wuxuu noqday albaabkii badbaadiyey Islaamka oo dhan. Wuxuu sababay in Qur'aanka la ururiyo si uusan u lumin, taas oo noqotay guul aan la qiyaasi karin. Markii riddadii la dhameeyey, qabiilooyinkii waxay ku soo laabteen Islaamka, sakadii waa la celiyey, dowladdii Islaamkana way xoogaysatay, waxaana soo noqday midnimadii. Ugu dambeyntii, ummaddu waxay fahantay in diintu aysan ku tiirsanayn qof, balse ay ku tiirsan tahay midnimo iyo tawxiid. Abuubakar wuxuu noqday geesigii badbaadiyey Islaamka, isagoo leh kelmad mar la xasuusto: diintu ma burburi doonto aniga oo nool. Dagaaladii riddada ma ahayn dagaallo siyaasadeed oo caadi ah, balse waxay ahaayeen halgan lagu badbaadiyey Islaamka oo dhan, laguna dhisay saldhig adag oo ku istaagi karo qarniyo badan. Taariikhdu waxay xustay geesinimadii saxaabada, daacadnimadii Abuubakar iyo barakadii Qur'aanka. Halgankaas ka weyn ma uusan jirin. Middaas ayaana sabab u noqotay in Islaamku uu maanta yahay mid dunida oo dhan ku faafay.